Waxaan ku guda jirnay maadadeennii ahayd hematology. Waxaan maanta ka hadli doonaa waxaa loo yaqaanaa red cell indices, oo ah tilmaamayaasha RBC-ga ama waxyaabaha muujinayo RBC-ga meesha uu ku sugan yahay. Tusaale, waxay noo sheegayaan anemia inay jirto in kale, iyo sidoo kale nooca ay tahay anemiyada. Qodobkaas ayaan maanta ku baran doonaa. Haddaba, waa maxay red cell indices? Wuxuu ku qeexay inay yihiin quantitative measurements, cabiraado ah tira ahaan, oo macnaheedu tirooyin la xisaabi doono, taasoo marka la xisaabinayo saddex shay: red blood cell count, RBC-ga, amount, qadarka oo ah hemoglobinti, iyo concentration, ribanaanta hemoglobinta. Kuwaas ayaa la cabiri doonaa. Marka waxaa la yidhahdaa red cell indicesku waa calculations, waa xisaabaad kuwaasoo laga soo dharaandhiriya marka saddexdan shay oo kale ah: RBC countiga, tirada RBC-ga ee qofka uu leeyahay, hemoglobin contentiga, hemoglobinta ku jirta dhiigiisa, iyo sidoo kale PCV-ga waxa la yidhaahdo oo ah packed cell volume, ama hematocritka waxa la percentage-ka RBC-ga. Marka waa qayb ka mid ah complete blood countiga ama waxa loo yaqaana CBC-ga. Waxayna ku siinayaan, ayaa la yidhi, information iyo warbixin ku saabsan hemoglobin contentiga, hemoglobinta ku jirta RBC-gani, iyo sidoo kale sizeka uu leeyahay, cabirka uu leeyahay red blood cellka. Labadaa shay ayay kuu sheegayaan. Waxaana loo isticmaalayaa baaritaanka anemiyada iyo in la ogaado causekeeda, waxa sababay labadaba. Marka faa'iidada ay leeyihiin red cell indiceskani waxay noo muujinayaan marka in qofka anemia uu qabo iyo nooca ay tahay inaan ku ogaano. Aan ku bilowna kan koobaad. Marka waa packed cell volume ama PCV-ga waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo loo soo gaabiyaa PCV-ga, waxaa kaloo la yidhaahdaa hematocrit, oo ah percentage of RBC. Marka wuxuu ku qeexa waa proportion, waa saamiga, of blood, ee dhiigga, occupied, ay buuxi karaan marka, by RBC, RBC-ga inta ay ka noqon karaan, taasoo lagu muujiyey marka percentage, boqoley lagu muujiyey. Waxaa la yidhahdaa marka waa volumeka, waa mugga RBC-gu ay ku degi karaan marka the bottom of the hematocrit tube, tubeka lagu sameynayo hematocritka ama maxaa la yidhahdaa percentageka RBC-ga markii dhiiggii centrifuge la geliyo. Oo sida caadiga waxaan naqaanaa dhiig markii tubeka lagu shubo ee uu kala dego in RBC-ga ugu hoos marayo, kadibna ay ku xigsan doonto qayb loo yaqaanaa buffy coat, halkaas oo ay ku jiraan WBC-ga iyo plateletka, halka qaybta korena ay ku noqonaysa plasma ama serum. Marka intaa cellka degtay percentagekooda ayaa la xisaabinayaa iyadoo loo fiirinayo guud ahaan dhiiggii. Normal value waxaa la yidhahdaa PCV-ga waa 40 ilaa 45 ragga, halka dumarkana ay ka naqanayaan 38 ilaa 42. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa marka packed cell volume ama hematocrit, oo noo muujinaya marka percentagekii RBC-ga. Kan labaad haddii aan fiirina marka mean cell volume oo loo soo gaabinaya MCV, isagana wuxuu noo sheegayaa average volumeka, celceliska mugga, single RBC, hal RBC inta uu la egyahay muggiisa. Ama si kale waxaan dhihi karnaa MCV-ga wuxuu noo sheegaa size of RBC, sizeka uu leeyahay RBC-ga. Qaacido ayuu leeyahayo MCV-ga marka la xisaabinaya waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu helaa hematocritka oo loo qeybiyey RBC countiga oo lagu dhufto 10. Qofka waxaa soo helaysaa hematocritkiisa ama percentage of RBC-giisa oo PCV la yidhaahdo, RBC countigaad u qaybinaysaa, kadibna 10 ayaa ku dhufanee. Normalka MCV na waxaa laga rabaa 80 ilaa 100 femtoliter ayaa laga rabaa. Marka qofka marka anemiyada qaba saddex xaaladood midkood ayuu noqon karaa marka loo fiiriyo MCV-giisa: inuu noqdo normocytic, oo ah RBC-gii ama MCV-gii inuu normal noqdo oo u dhexeeyo 80 ilaa 100 inuu u dhexeeyo. Qofkan waxaan leenahay waa normocytic, RBC-giisu waa normal in size marka xagga cabirka marka laga fiiriyo. Groupka labaad waa microcytigo.
RBC-ga sizekiisa ayaa yar, macnaheedu MCV-ga haddii la cabiro wuxuu ka yar yahay 80 ayuu ka yar yahay. Waxaa loo yaqaanaa marka microcytic anemia. Dhanka kale, haddii uu ka bato 100, haddii uu ka bato sizekii ama MCV-gii, waxaa loo yaqaanaa iyadane macrocytic anemia ayaa la yidhaahdaa. Marka saddexdaa xaaladood ayuu u qaybsami doonaa marka waxaa la yidhaahdo MCV-ga. Testiga labaad waa MCH, ama shayga labaad ee la cabiri doono. MCH-ka wuxuu noo sheegayaa isagane average weightka, celceliska culayska hemoglobin ee ku jirta single RBC, hal RBC hemoglobinta ku jirta ayuu noo muujinayaa. Marka isagane waxaa leeyahay marka MCH ama mean cell hemoglobin. Waxaa lagu helaa isagana qaacidadan oo ah in hemoglobin loo qaybiyo RBC, kadibna lagu dhufto 10, oo qofka waxaa soo helaysaa HB-giisa, kadibna waxaa u qaybinaysaa RBC countigiisa inta uu la egyahay, 10-na ku dhufo. Normalka waxaa laga rabaa isagane 28 ilaa 34 picogram. Intaas ayaa lagu cabiraa marka halbeegiisa isagana picogram, maadaama culays laga hadlayo. Marka waa RBC gani wuxuu ka hadlayaa, MCH kani wuxuu ka hadlayaa hemoglobinta ku jirta hal RBC. Nambarka xiga waa maxay? MCHC oo ah mean cell hemoglobin concentration. Mean cell hemoglobin concentration isagana wuxuu noo muujinayaa average concentrationka, celceliska ribanaanta hemoglobin ee ku jirta in whole RBC, RBC-ga oo dhan. Waxaa lagu helaa isagana oo qaacidadiisu ay noqonaysaa hemoglobin oo loo qeybshay hematocrit loo qeybshay, kadibna waxaa ku dhufanaya 100, oo isaga percentage ayaa lagu cabiraa. Normalkiisana waxaa la rabaa 32 ilaa 36%. Colorkaas ayaa la fiirinaaho. MCHC-ga marka la fiiriyo saddex nooc ayay noqon doontaa. Marka iyadane in la yidhaahdo normochromic, colorkii waa normal oo wuxuu u dhexeeyaa 32 ilaa 36. Hypochromic haddii la yidhaahdane colorka ayaa ku yaro, 32 gram, 32% ama gram percent ayuu ka yaryahayo MCHC-gii. Haddii colorka uu badan yahane waxaa loo yaqaanaa hyperchromic, oo 36 iyo ka badan uu noqdo. Okay, numberka xiga waxa waaye waa red cell distribution widthka waxa la yidhaahdo, baahsanaanta ama ballaca. Kan isagana wuxuu noo cabirayaa waxaa loo yaqaanaa variability-ga, kala duwanaashada erythrocyte size-ki, RBC-ga inuu yeesho sizes kala duwan inuu yeesho. Marka waa coefficient variation in the size distribution of RBC. Marka isagana waxaa lagu helaa standard deviationka, maxaa la yidhaahdaa, kaweecsanaanta bartamaha ee MCV-ga oo lagu dhufto 100 oo loo qeybsha marka MCV-gii saxda ahaa. Normalkiisa isagana waxaa laga rabaa 11.5 ilaa 14.5% ayaana lagu cabiri doonaa. Waxaa la yidhahdaa marka wuxuu noo muujinayaa anisocytosis, in RBC-gu uusan isla ekaynin. Waxyaabaha marka uu faa'iidada uu leeyahay, waxaa lagu kala soocaa labadan anemia ee la kala yidhaahdo iron deficiency anemia iyo thalassemia ayaa lagu kala soocaa. Oo waxaa la yidhaahdaa RBC RDW wuu bataa haddii qofka uu qabo iron deficiency anemia, halka normal uu yahay RDW-ga qofka qaba thalassemia minor. Okay, marka haddii aan isku dayna marka tusaalahani, waxaana la siiyey marka RBC countigeena waa 4 milyan ayaana la dhahay, hemoglobinta ku jirtana waa 8 gram, PCV-ga ama hematocritkuna waa 30. Marka qaacidooyinkaas haddii aan xisaabina, marka saddexda qaacido waa tan meeshaan noogu qorani, waxaan soo helaynaa MCV-ga inuu yahay 75, MCH-ka 20, MCHC-gana uu yahay 26. Qaacidadaas ayaan raacaynaa halkaan noogu qoran. Marka aan fiirina, waxaa noo soo baxa dhammaantood inay wada yar yihiin. Waxay noqota marka in qofka uu qabo microcytic hypochromic anemia in uu qabo qofka marka, sababtoo ah MCV-gana wuu yaraado, 80 wuu ka yari oo 75 ayuu noqday. MCH iyo MCHC ayaguna way yar yihiin. Haddaba tusaalooyinkan isku soo day, soo xisaabi adigoo isticmaalaya marka qalinkaaga iyo calculatorkaaga. Waxaa lagu siiyey hemoglobinti, RBC countiga.